الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء، أما بعد. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadoo idil u sugnaatay noo suuro geliyey barnaamijka Zaad Alxufaad markiisii labaad inuu noo qabsoomo. Barnaamijka waxaa taabagelinaya Akaademiyada Tiijaan Diraasaat Alqur'aaniya. Akadeemiyada waxay ku taalaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi. Barnaamijka Zaad Alxufaad sanadkiisii koowaad waxaa la qabtay Ramadaankii lasoo dhaafay 2025. Haddana waxaan noo soo gabagaboobay qeybtiisa labaad ama markiisii labaad ee sanadkan aan qabanayno. Wuxuuna uga duwan yahay barnaamijkii hore sanadkii hore lasoo dhaafay inaan kusoo kordhinay qaybta mutuunta. Awal wuxuu ahaa Qur'aanka Kariimka 30 jus, 20 jus, 5 jus iyo 10 jus iyo 15 jus, intaas ayuu. Hadda waxaan kusoo kordhinay mutuunta tajwiidka sida Tuxfaha, Jazariyaha, Ashaadibiya wadura. Intaas ayaa kusoo kordhinay. Sanadkii hore ardayda ka qayb qaadatay tiradooda waxay aheeday 100 hablood oo xaafidaad ah. Sanadkan waxaa ka qayb qaatay 200 oo arday oo macalimiin iyo arday iskugu jira. Ilaahi subxaana watacaala ayaa ku mahadsan barnaamijkan si qurux badan inuu maanta noogu soo gabagaboobay. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Kadib waxaan u mahad celinayaa macalimiinta iyo mushrifaadka oo soo agaasimay barnaamijkan, ay ugu horeeyaan mushrifaadka iyo macalimaadka Akaademiyada Tiijaan Diraasaat Alqur'aaniya. Ardayda ka soo qayb galay waxaa le Ilaah subxaana watacaala miisaankiina xasanaadka idin saaro xaraf kasta oo akhriseen. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa Idaarat Masjid Salaam oo na siiyey masjidka quruxda badan inaan barnaamijkeena ku qabsano. Sanadkii horena waxaan ku qabsanay Masjid Salaam fii xayi South C, isla sanadkaana Masjid Salaam ayaan ku qabsanay. So Ilaah subxaana watacaala ajarkooda iyo abaalkooda ha gudo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.